وقلب في فضاء الكون عينا، ستبحر للبعيد إلى المعاني، ستغرق في فسيح النجم دهرا، وتجهل كيف جئت إلى المكان. مجرات وأقمار ودرب، كواكب إثر بعض في بيان، كواكب إثر بعض في بيان. لها من نشأة الدنيا انتظام، وما يوما تبعثرت الثواني. لها منظومة ما حل فيها من الأزل ارتباك أو تداني. تباعدها ذهول كيف تمضي، أمان ليس تخشى أي شاني. دقيق خطها ما يوم زلت، برغم توسع في كل آن. تباعدها ذهول كيف تمضي، أمان ليس تخشى أي شاني. دقيق خطها ما يوم زلت، برغم توسع في كل آن.
وزدنا علما برحمتك يا لطيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنجم إذا هوى. Marka hore waan idin salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin jumco ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha Agost, waxaanu halkan Ilaahay idankiisa iyo fadligiisa iyo towfiiqdiisa aanu ka bilaabaynaa taxane muxaadaraad ah oo cunwaankiisu uu yahay aayadaha Ilaahay ee xidigaha, aayadaha Ilaahay ee xidigaha. Marka waa qeybtii koowaad ayaanu maanta halkan ka bilaabaynaa. Mowduuceenna inta aynaanu gelin, waxaan doonayaa si deg dega dhowr su-aalood inaan isweydiino. Aayaddan hadda aanu ku furfurannay casharka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad ayuu ku furfurtay oo wuxuu yidhi: wannajmi idaa hawaa. Wannajmi, xidiga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, marka uu hoobto. Ayib, Ilaahay wuxuu ku dhaartay dayaxa, xidiga ayuu ku dhaartay. Ma inoo bannaan tahay annaga in aanu ku dhaaranno makhluuq? Maadaama Ilaahay uu makhluuq uu makhluuqaadkiisa ka mida uu ku dhaartay, annaga ma inoo bannaan tahay in aanu ku dhaaranno makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay? Jawaabtu waa maya, ma bannaana, sinaba kuma bannaana inaan annagu makhluuq aanu ku dhaaranno. Waxaa keliya annaga inoo bannaan oo inoo wanaagsan oo inoo fiican in aanu Allah khaaliqa aanu ku dhaaranno, asmaadiisa iyo sifaadkiisa ayaanu ku dhaaranayna. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makhluuqaad fara badan oo makhluuqaadkiisa ayuu Qur-aanka ku dhaartay. Waxaa ka mid a Ilahay wuxuu ku dhaartay cadceedda, washamsi waduxaaha buu Ilaahay yidhi, uu ku dhaartay. Sidoo kale dayaxa uu Ilaahay ku dhaartay, waalqamari idaa talaaha. Sidoo waa ajraamta samaawiga. Ayib, dhulkana buqcooyin ayuu Ilaahay ku dhaartay. Waxaa ka mid a Maka, waxaa weye xaramka ayuu Ilaahay ku dhaartay. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad. Wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay xaaligii iyo maxalkii, xaaligii oo ah Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo maxalkii oo ah baladulkariim oo Maka ah. Buurahana Ilaahay wuu ku dhaartay, buurta Siinaa ayuu ku dhaartay, Wa tuuri Siiniina, Ilaahay buurtaasi Tuura Siina la yidhaahdo uu Nebi Muuse uu Ilaahay kula hadlay, Alle subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay. Sidoo kale nebigeenna Ilaahay ku dhaartay, nolosha nebigeenna, cimriga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dhaartay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cimrigaaga ayaan ku dhaartay Maxamedowe, kuwaani waxa weeye sakhraamidooda ayay ku noqnoqonayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale in badan, in fara badan oo fara badan oo fara badan, aayado fara badan ayaa ku soo arooray Ilaahay jala wacalaa isaga oo isku dhaaranaya oo daatadiisa caliga ah ku dhaaranayo. Fawarabbika lanaxshurannahum ajmaciin ayuu Alla yidhi. Haddaba culimmadu su-aal bay isweydiiyeen: Ilaahay muxuu makhluuqaadkiisa ugu dhaartaa? Marka xikmadda Ilaahay baa garanaya, laakiin inta uga bidhaantay culimmada oo ay ka fahmeen waxaa ka mid a Ilaahay waxyaabaha ku dhaarta waxaa ka mid a waxyaabaha cadamada leh, waxyaabaha cadiimka ah, waxyaabaha waaweyn ayuu Ilaahay ku dhaarta. Waaye samada oo kale, wasamaa'i wataariq, samadoo kale Ilahay uu ku dhaartay. Samadu waa wax aad iyo aad u weyn oo aynaanu malaysan karayn oo aynaanu suuraysan karayn. Sidoo kale Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku dhaartay, waxyaabaha ku dhaartay waxaa ka mid a waxyaabaha sharafta leh. Maka oo kale waa buqco aad iyo aad u sharaf badan. Sida oo kale Ilaahay wuxuu buurta uu Nebi Muuse kula hadlay waa buur aad iyo aad u sharaf badan oo Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaabaha Ilaahay ku dhaartay waxaa ka mid a bay yidhahdeen culimmadu shayga makaanada leh, yaa martabada leh. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, macnaha makhluuqa martabada leh, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Ilaahay agtiisa martabo aad iyo aad u weyn ayuu ku leeyahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay ugu dhaartay. Haddaba aayaddan haddaba Ilaahay uu ku dhaartay ee aanu muxuu ahaayey hadalkeenna maanta aanu ku furfurannay oo ah wanajmi idaa hawa, Ilaahay dayac xidiga kumuu dhaaran, laakiin wuxuu ku dhaartay xaalad ka mida xaaladaha xidiga oo ah markuu hoobanayo. Wanajmi idaa hawa. Markaa uu najmigu sidiisaba waxa weye waa makhluuq aad iyo aad u cadiim ah oo Ilaahay uu abuuray. Xaaladda uu hoobanayana waa xaalad aad iyo aad u cadiima oo u baahan in aanu ka fikiro. Waaye marka sabab dhaarta uu Ilaahay dhaaranayo waxay xambaarsan tahay milicsiin layna milicsiinayo cadamada shaygan lagu dhaaranayo uu leeyahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku dhaartay meelaha iyo meelaha ay xidiguhu ay degaan. Ilaahay wuxuu uhi jala wacala: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum. Waa suuradda Alwaaqica, Alwaaqica, nacam. Waaye falaa uqsimu bimawaaqici nujuum waxa weeye aayaddan laftigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumuu dhaaranin xidigaha, kumuu dhaaran, laakiin wuxuu ku dhaartay meelaha ay xidiguhu ay degaan ayuu ku dhaartay. Maxay taasi ina milicsiinaysaa? Maxay ishaaraysaa? Waxay ishaaraysaa oo ina milicsiinaysaa in meelaha ay xidiguhu ay degaani ay yihiin meelo aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u cajaa'ib oo asraar xambaarsan. Sidaa darteed aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa dhaar aad iyo aad u weyn buu yidhi. Xaaladda iyo shanigu waxa weeye dhaartani waa dhaar aad iyo aad u weyn haddii aad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afalam yanduruu ila asamaa'i kayfa banaynaaha, miyaanay samada aygeyn? Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, miyaanay eegeyn oyna arkaynin aragti, fikir iyo tadabbur ku dheehan samaawaadka ka sarey, samada ka sarreysa iyo sida aanu u dhisnay buu Ilaahay yidhi jala wacala. Markaa samaawaadka, makhluuqaadka waaweyn oo laga fikiraayey waxa ay keenayaan yaqiintu inay ziyaado, yaqiinta Ilaahay qudradiisa la yaqiiminayo iyo cadamadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, yaqiintaas ayay ziyaadinaysaa. Haddaba hadalka cilmiyeysan ee cilmiga ku salaysan iyo tafakurka hadafka leh ee ujeeddada leh oo laga fikiro ashyaa'dan Ilaahay uu abuuray ee waaweyn ee Ilaahay uu ku dhaaranayay waxa ay ziyaadinayaan yaqiinta ayay ziyaadinayaan qofka mu'minka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard.
Sidaasoo kale ayaa Nebi Ibraahim, sidaanu aanu xujada u siinay Nebi Ibraahim uu ku xujaynayey aabbihii iyo tolkii, ayaa waxa weye nuri Ibraahim malakuuta samaawaati walard. Nebi Ibraahim waxaanu tusnay malakuutka samaawaadka iyo arlada. Maxaa markaa loo tusay? Waliyakuuna min almuuqiniin, kuwa yaqiimiya oo huba inuu noqdo, inuu ka mid noqdo. Macnaha markaa waa maxay? Malakuutka samaawaadka iyo arlada ayaa Nebi Ibraahim la tusay. Malakuutka isagoo dhulka jooga ayaa waxaa la tusay malakuutka samaawaadka iyo arlada. Ayib, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markaa Nebi Ibraahim malakuutkii indhaha ayuu saaray, malakuutkii Ilaahay baa indhaha loo saaray. Shay aad iyo aad u cajiiba wey, Ilaahay qudradiisa wey. Malakuutka samaawaadka iyo arlada ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaga oo meeshii uu ku noolaa jooga oo dhulka jooga ayuu Ilaahay tusay. Laakiin nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay malakuutka samaawaadka wuxuu ku tusay, ya wuxuu ku tusay bixaqi alyaqiin, xaq alyaqiin. Malakuutka samaawaadkaaba nebiga la geeyey, malakuutka samaawaadka iyo arladaa nebiga sala Allahu alayh wasalam la dhex mariyey fi leylat alicraaj, leylat almicraaj. Habeenkaa waa la dhex mariyey. Waxaa aada u cajiiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam malakuutka samaawaadka marka malakuutka samaawaadka Ilaahay marka lasoo dawaafiyey ee Ilaahay uu yidhi laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, waxaa aada u cajiiba raddu ficliga iyo mowqifka iijaabiga ee wanaagsan ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la yimid. Ilaahay isagoo ka hadlaya arrinkaasi, waa arrin aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad u cajiiba. Waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta uu Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Nebi Maxamed araggiisu ma leexanin buu yidhi. Waxyaabaha malakuutka marka la tusay ma leexleexanin buu yidhi araggiisu. Wamaa taqaa, mana xadgudbin oo indhihiisa waxba muu tallaabinin, muu tallaabinin ayuu Ilaahay yidhi. Hada mowqif cajiib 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 oo nebiga sal Allahu alayh wasalam loo tasjiiliyo, yusajal lahu waayahay. Marka Nebi Ibraahim malakuutka Ilaahay wuxuu ku arkay, waxaa lagu wuxuu ku yaqiinta lagu gaadhsiiyey waa cilmu caynu lyaqiin. Laakiin Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xaqu lyaqiin waa lasoo mariyeyba, waa lasoo mariyey. Haddaba imika xidigaha, xidiguhu waxa weeye waa ajsaam samaawiya oo aad iyo aad u cajiiba. Xidigaha waxaa ku weegaaran asraar aad iyo aad u khatara oo cajiiba oo aad iyo aad u waaweyn. Asraartaasi iyo cilmigaasi waxa weeye bani aadamku wuu gaadhi karaa. Wuxuu ku gaadhi karaa fikir iyo juhdi iyo qalab iyo cilmi dheeraada ilaa heer uu ka gaadhi karo caynulyaqiin, inuu arko oo uu daawado muxuu ahaayey malakuutka Ilaahay, najmiga maalan, nujuumta, maya, nujuumta inuu daawado waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qul siiruu fi lardi, waxaad tidhaahdaan socda arlada dhexdeeda ku socda, ku dhaha gaalada, fanduruu, kuwa aan Ilaahay rumaysnayn, fanduruu, eega, kayfa bada'a alkhalq, siduu Ilaahay khalqiga u bilaabay. Macnaha waxa weeye haddii la fikiro, haddii la barto, haddii cilmi lala yimaado oo manhajiya, in Ilaahay uu u suurtagelinayo in ay ogaadaan basharku sida Ilaahay uu khalqiga u bilaabay. Hada aaya sariixa, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Socda buu Ilaahay dhulka, dabadeeto eega, waxaad eegtaan sida Ilaahay uu khalqiga abuuristiisa u bilaabay. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira, dabadeeto Ilaahay abuuris dambe oo cusub ayuu abuuri doonaa, amaamud cusub ayuu amaamudi doonaa aakhiro. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay waa Alle wax walba awooda. Haddaba dhulkan aanu ku nool nahay waa jism kurawiya, jism shakligiisa iyo qaabkiisu uu yahay qaab wareegeysan, wareegsan oo sida kubadda oo kale ah, laakiin waa jaamid, waa jaamid, wuu adag yahay. Muxuu ahaayey dhul adag iyo dhagxaan iyo waxaasuu ka samaysan yahay iyo buuro waaye. Najmiguna ama xidiguna wuxuu ka samaysan isna waa jismi oo kurawiya oo sidoo kubadda oo kalea, laakiin wuxuu ka kooban yahay, uu ka samaysan yahay waxa weeye waa gaas, gaas buu ka samaysan yahay, gaas holcaya oo ololaya oo iftiin bixinaya waaye. Haddaba.
Najmigan ama xidigan oo cadceeddeennu ay ka mid tahay, najmiga annaga inoogu dhow cadceeddeennu, cadceeddeennu waa najmi weeye, waa xidig weeye. Waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ayaa wuxuu isfangeliyaa gaaskan uu ka kooban yahay xidiguhu ay ka kooban yihiin gaaskooda oo ah hydrogen iyo nitrogen. 75% ama 70 waa hydrogen, 25% in ku dhow dhowna waxaa weeye waa nitrogen. Ilaahay wuu isfangeliyaa. Markuu isfangeliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaraxyaa ka dhaca. Hawshaasi waxay ka dhacdaa qalb annajm, xidiga bu'diisa, santarkiisa dhexdiisa ayay ka dhacdaa. Waay dabadeeto qaraxaasi nucleerka ah marka uu ka dhaco qalbiga ama bu'da, maxay ahayd, xidigta, ayaa waxaa ka dhasha iftiin iyo holac fara badan iyo ilaysyo ayaa ka dhasha, qaarkood ay khatar yihiin. Maxaa ka mid a? Gamma rays baa ka mid a, ultraviolet baa ka mid a nooc la yidhaahdo, X-ray baa ka mid a, ka noocan dadka bani aadamku hadda uun ay isku sawiraan oo raajada la isaga qaado. Ilaysyo caankaas oo aad iyo aad u khatara ayaa ka soo baxa, iyo iftiin iyo kulayl ayaa ka soo baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyo, uu kaga dhaliyo qudradiisa iyo quwadiisa. Waaye haddaba marka qaraxyadaasi ay dhacayaan, waxay ka dhexdhacaan baanu nidhi qalb annajm, xidiga bu'diisa gudihiisa ayuu ka dhacaa. Halkaa xaraaradu, kulaylku waxa uu gaadhaa 20 malyuun oo darajo ayuu gaadhaya. Ka warrama bal kulaylka intaa leg, quwada Ilaahay ka waran, ha qudrada Ilaahay ka waran, 20 malyuun oo darajo. Marka kor loo soo kacaba oo xagga oogada sare cadceedda ama najmiga la doonay la yimaado, waxa weeye wuu soo qaboobayaa, 6 milyan buu noqonaya. Marka tiradan hadda aan idiin sheegay, 20-ka milyan iyo 6da milyan, waa cadceeddeenna, waa najmiga cadceeddeenna ah weeye. Cadceeddeennu marka waxaa weeye carabyo holcaya ayaa ka baxa, carabyo holcaya ayaa ka baxa. Ayib, carabyadaasi waxay gaadhaan nus milyan kilomitr ayay gaadhaan. Carabyadaasi kulaylkooduna waxay gaadhayaan milyan darajo, milyan darajo ayay gaadhayaan. Hada khalqullah, hada waa Ilaahay khalqigiisii weeye, Ilaahay khalqigiisii weeye. Haddaba xidigeennan cadceedda ah, cadceeddeennan ee xidiga ah, marka xidigaha kale loo eego xajmigeedu waa xajmi mutawasita weeye, waa dhexdhexaad, dhexdhexaad weeye. Waaye haddaba waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markaad waxyaabaha aad ka fikirto eed eegto ee haddii ay kuu suurto gasho sawiradooda xitaa aad aragto, waxa weeye miyaanu qalbigaaga aanu ku tajaliyeynin, aanay kuu faydmaynin sifooyin ka mida sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Miyaanay kuu faydmaynin sifada qahriga iyo sifada jabaruudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qalbigaaga miyaanay u faydmaynin? Ma dareemaysaa, ma dareemaysaa cabsi iyo ijlaal iyo weynayn fii nafsi alwaqt? Ado isla mar keliya cabsi iyo weynayn iyo haybad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsanayso ood weynaynayso ood ka haybaysanayso, miyaana dareemaynin waxyaabahan marka aad ka fikirto ama aad daawato? Waaye Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo furo furitaanka caarifiinta, oo waxaan leenahay: Allahuma aftax calayna futuuxa alcaarifiin. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Qalbiga bani aadamku Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay qudradiisa ayaa waxa uu qabtaa hawl aada u cajiiba. Hawshaasi waa qabasho iyo sii deyn, qabasho, qabdi iyo basti, qabasho iyo fidin. Waaye qalbigu marka uu garaacayo, wadnaha bani aadamka marka uu garaacayo, marka uu qabdi uu sameeyo, uu sidaa isu soo qabto, isu soo ururiyo, waxa weye dhiig baa soo gala. Dabadeeto basti buu samaynayaa, dhiig ayaa baxa. Sidaasoo kale ayaa waxa weeye xidigahuna waxa ay sameeyaan camaliyaadkaasoo kale, qabdi iyo basti ayay sameeyaan. Waxa weeye waxyaabahan xidigu uu ka kooban yahay oo ah gaasaskan hydrogenka iyo nitrogenka, si aanay u fakanin waxaa isu haya gravity wax la yidhaahdo ama jadaabiya. Jadaabiyadaasi waa cuf isjiidad.
Cufisjiidadka ayaa waxa weeye hareeraha iyo dhinacyada intuu sidaa uga soo jiito yaa gaasaskii hydrogenka ah ayaa waxa uu keenayaa bu'da iyo gunta iyo salka maxay ahayday xidiga ayuu keenaya. Isla markaa marka gudaha uu yimaado, qaraxyo nuclear ay meesha ka dhacaan, ayaa waxaa dhacaya holac iyo olol iyo inay soo baxaan oo ay markaa ay oogada sare ee muxuu ahaaye xidiga ay yimaadaan. Camaliyadaas cajiibka ah ayaa mar walba socota. Marna jadbi buu samaynayaa, marna basti buu samaynayaa, marna qabdi buu samaynaya, sida wadnaha oo kale. Wadnuhu marna qabdi buu samaynaya, dhiig baa soo gelaya, marna basti buu samaynaya, dhiig ayuu kala diraya oo jidhka u kala diraya. Sidaasoo kale ayaa najmiguna uu samaynaya. Waaye marka gravity-gan, cufisjiidadka, waxa weeye annagu cufisjiidad baanu u naqaanaa, ama gravity baa la yidhahdaa, ama jadaabiya af carabiga lagu yidhahdaa. Ayib, waxa weeye gravitygani waa Ilaahay awooddiisa weeye, waa qabdiga Ilaahay. Marka halkaasi waxa qalbigaaga ku tajaliyaya markaad waxyaabaha ka fikirto eed aragto, qalbigaaga waxaa ku tajaliyaya asmaa'da Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa, raadka iyo atharka asmaa'da Ilaahay ee alqaabid iyo albaasit. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dhul uu abaaroobo, roob la-aane ay ku dhacdo, Ilaahay uu roob mahiigaana uu ku soo daayo, dhulkii uu muxuu ahaayey doogu ay soo baxaan. Ilaahay muxuu yidhi? Fandur ilaa aathaari raxmat illah. Waxaad eegtaa raadka naxariista Ilaahay eeg buu yidhi. Raadka naxariista Ilaahay halkeed ka milicsanaysaa? Waxaad ka milicsanaysaa dhulkii abaarta ahaa buu Ilaahay naxariistiisii ku hooriyey. Dabadeeto waxaa dhulkii baa noolaaday, nabaad baa ka soo baxay. Sidaasoo kale ayaa waxa weeye qabdigan iyo basdigan ama jadbigan iyo dardigan uu samaynayo xidigu uu samaynayo, waxaa kugu tajaliyaya Ilaahay asmaa'diisa, raadka Ilaahay asmaa'diisa ee qaabid iyo baasid, ama sifaadka Ilaahay ee qabdiga iyo basdiga ayaa waxa weye raadkooda ayaa qalbigaaga u faydmaya oo ku tajaliyaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta qudradiisa iyo cajaa'ibta xikmaddiisa waxaa ka mid a samadan adduunyo, samaau dunya, tan aanu arkaynaa samaau dunya la yidhahdaa. Samaau dunyahan ayaa Ilaahay wuxuu ku abuuray xidigo aad iyo aad u fara badan. Xidigahaasi marka culimmada waagii hore xitaa culimmadeenna marka ay ka warramayaan xidigaha tiradooda, waxay odhan jireen mithla rimaal albaxr, mithla rimaal ashawaati ayay odhan jireen. Waaye culimmada maanta jira ee sayniskana waxay kuleeyihiin, haddii aad doonayso inaad ogaato tirada xidigaha, waxaad eegtaabay kuleeyihiin xeebaha adduunka jira bacaadka yaalla tiradooda eeg, tiradooda eeg. Macnaha waa maxay? Waa tiro aad iyo aad aad u fara badan ayuu Ilaahay samadan uu ku abuuray, samaa dunya. Waaye haddaba najmi walba ama cadceed waliba Ilaahay wuxuu u sameeyey kowkaba, kawaakib, meerayaal ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Cadceeddeenna oo kale haddaanu soo qaadanno, 10 meere ayay leedahay iyo xidigaho iyo qamaraadkoodii, dayaxyadoodii. Ayib, haddaba cadceeddeenna iyo sagaalkeeda meere ee ku meeraya iyo muxuu ahaayey qamaraadkooda, macnaha dayaxyadooda, iyo dhagxaan fara badan iyo qiiq fara badan iyo waxyaaba la yidhahdo comets, waxyaaba la yidhaahdo oo sida iyaguna cadceedda ugu wareega ayaa waxaa laysku yidhahdaa majmuuca shamsiya ayaa la isku yidhahdaa. Marka majmuucadaas shamsiyada ah waa majmuucadeennii oo ay dhulku ay ka mid tahay. Dabadeeto intaas oo falaga meeraya oo ordaya oo falaga meeraya, waxaa isku haya Ilaahay qudradiisa iyo Ilaahay awooddiisa.
Waataanu soo sheegnay, jadaabiya ayaa la yidhaahdaa afka Carabiga, afka Ingiriisigana gravity baa la yidhaahdaa, afka Soomaaligana waagii aan ardayda aanu ahaan jiray waxaa la odhan jiray cufisjiidad ayaa la odhan jiray. Waa qudratullah, Ilaahay qudradiisa weeye. Marka Ilaahay qudradiisa wax ka fakan karaya ma jiro. Ilaahay qudradiisa wax ka fakan karaya ma jiro. Ilaahay qudradiisa ayaa isku haya, ayaa isku haysa. Cajaa'ib suncillah waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala majmuucaadka shamsiyada ah, majmuucaad shamsiye oo fara badan oo malaayiin oo malaayiin oo cadceeddeenna oo kale ah ayaa jira. Oo ayib, marka majmuuco walba oo shamsiya qaarkood, annaga waxa majmuucadeenna hal xidig baanu leenahay oo cadceeddeenna ah waaye, laakiin majmuucaad kale oo fara badan waxaad arkaysaa oo laba cadceedood leh, qaar saddex bay leeyihiin, qaar afar ayay leeyihiin. Marka majmuucaad caynkaasa oo fara badan oo fara badan oo fara badan oo malaayiina oo malaayiina oo malaayiina oo isku tegey ayaa waxaa la yidhaahdaa majara ayaa la yidhahdaa, majara ama galaxy ayaa la yidhaahdaa. Annaga majmuucadeenna aanu ka mid nahay, cadceeddeennu, majmuucada cadceeddeennu ay ka mid tahay galaksigeenna waxaa la yidhahdaa Darbu Tabana ayaa ama Milky Way ayaa la yidhahdaa, Milky Way galaxy. Marka majaраdeennani xidigaheedu waxaa lagu qiyaasay 200 ilaa 400 oo milyan oo xidigood oo kawaakibtoodii wata, oo boodhkoodii wata, oo dhagaxaantoodii wata, oo dayaxyadoodii wata. Annaga waxa weye galaksigeennan ma arki karno, lianno waanu ka mid nahay, waanu ku dhex jirnaa oon ku dhex nool nahay, ma arki karno. Laakiin waxaanu aragnaa habeenkii gacmo ka mid a gacmaha galaksiga ayaanu aragnaa. Habeenkii marka ay gudcurka tahay eed samada sidaa u eegto, waxaad arkaysaa khayd aad u dheer oo aad qiiq iyo xidigo aad moodo, xidigo qiiq ku dhex jira ama daruur ku dhex jira aad moodo ayaad samada ku arkaysaa. Kaas waxa weye waa gacan ka mida gacmaha uu leeyahay, ay leedahay majaradeenna ee la yidhaahdo Darbutabana ama la yidhaahdo galaxy, Milky Way galaxy la yidhaahdo. Sidaa darteed waxyaabaha marka aad ka fikirto waxa weeye qalbigaagu wuu gilgilanayaa, aqooni way kuu kordhaysaa, macrifa aqoon adduunyaa kuu kordhaysa, macrifo Ilaahay baa kuu kordhaysa, asraarta kowniga ah, asraarta kowniga, asraarta muxuu ahaaye malakuudka Ilaahay ayaad wax ka baranaysaa. Saa darteed insha Allahu tacaala halkaasuu barnaamijku inooga socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo waxa Ilaahay jala wacala inoo fududeeyey aanu mar dambe aanu ku kulmi doonaa. Inta aanu kulmaynana insha Allahu tacala waxaan leeyahay amaano Allah iyo nooli kulante, nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وقلب في فضاء الكون عينا ستبحر للبعيد إلى المعاني، ستغرق في فسيح النجم دهرا وتجهل كيف جئت إلى المكان. مجرات وأقمار ودرب كواكب إثر بعض في بيان، كواكب إثر بعض في بيان. لها من نشأة الدنيا انتظام، وما يوما تبعثرت الثواني. لها منظومة ما حل فيها من الأزل ارتباك أو تداني. تباعدها ذهول كيف تمضي، أمان ليس تخشى أي شاني. دقيق خطوها ما يوم زلت، برغم توسع في كل آن.